Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee horkacayaan maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama ayaa saaka fagaaraha khayryada magaalada Boorama isugu soo baxay banaanbax lagu taageerayo khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo inuu yimaado magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay banaanbaxaasi oo dadka halkaasi kala hadlay ayaa waxay idhaahdeen:
Waxay caddaynaysaa inay inaga go'an tahay inaynu la shaqayno dawladdeenna iyo dadkeenna iyo maayarkeenna, soo maaha? Maamulka gobolka iyo degmada in lala shaqeeyo, soo maaha? Waxaynu muujinaynaa inaynu Somaliland iyo madaxweynehaynu go'aanka uga qaatay wadahadalka inaynu taageerno, soo maaha? Madaxweynehaynu garab taagannahay, soo maaha? Arrinta maanta halkaa aynu u taagannahay haddii aynu reer Somaliland nahay waxa weeye inaynu muujinno qarannimadeenna. Boorama waa halkii lagu aasaasay Somaliland.
Dadweynaha reer Boorame ee isa soo abaabulay inay isu taagaan ama taageeraan madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, khudbad sannadeedkii uu ka jeediyey ee labada gole u jeediyey, hadalladii dhammaantood duuduub bay ku qaateen, duuduub bayna ku taageereen.
Waxaa noo farxad lah in aannu aragno dadweynihii ku noolaa degmada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal sida quruxda badan leh, iyadoo weliba maalin cadceed ay tahay u soo baxeen, ay weliba u doonayeen inay taageeraan go'aankii iyo mawqifkii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa imaatinka Farmaajo.
Maanta waxaannu halkan ka taageeraynaa, haddaannu nahay shacbi weynaha gobolka Awdal iyo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, khudbad sannadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole baarlamaan, oo aannu si buuxda u taageersannahay haddaannu nahay shacbi weynaha gobolka Awdal.
Taageerada ay u hayaan go'aanka ka soo baxay xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo aanu booqasho ku iman karin magaalada Hargeysa, aad iyo aad baan u taageersannahay.
Inaynu taageerno madaxweynaheenna shirkii muxuu ahaa uu ku tegay Addis Ababa ee Afrika iyo khudbaddii uu ka hor jeediyey labada gole, waannu taageersannahay.
Waxa weeye dawladdan Somaliland waa tii Boorama lagu dhisay, waa taan innagu dhisnay, waa taan halkan lagaga kicin. 30 bay jirtaa, way raamaysatay. Wax maanta looga baqo oo cadow ah oon leenahay ka cabsoonaynaa ma jiron, Somaliland ugu noqonnaa.
Halkan waxaynu isugu nimidnay kolley khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey Hargeysa, caasimadda waddanka, taageerayna siinaan iskugu nimidnay halkan.
Waxaan u sheegayaa maanta dawladda Somaliland muqadis tahay oyna u baahnayn qaqlashaad kale. Ictiraafkana Ilaahay baa haya, gacanta Eebbay ku jirtaa, way israacdo, Afrika ayay ugu sarraysaa.
Taageeridda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaan xukuumadda Somaliland, waxaynu ku taageeraynaa madaxweyheenna go'aankii caddaa uu ka qaatay imaatinkii madaxweynaha Soomaaliya.
Raxiim, allaahuma salli calaa sayidina mawlaa Maxamed. Ilaahay baa mahad leh.
Xamartaa cabanaysa, Xamartaa cabanaysa, cadkiyo jiidhka dhammaysay. Dadka maanta cisiga jooga mar ha loo celiyo, miyaynan ceeb xun ahayn? Waa ceeb weeye.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Maanta oo ku beegnayd maalintii dhallinyarada UFA ee ka dhiidhiday waxqabad xumadii dowladdii rajiimkii kelidii taliyihii Siyaad Barre, iyagoo dhallinyaradaasi ay ahaayeen dhallinyaro aqoon-yahan ah, isla markaasina u dhaqaaqay inay wax u qabtaan dhakhtarka oo xaalad aad u liidataa haysatay wakhtigaasi, iyadoo lagu xidhxidhay sidii la sheegay waxqabadka ay u qabanayaan dadkooda, maxkamadna la horgeeyey, iyadoo xukunno kala duwan halkaasi lagaga xukumay maalintaasi. Maalintaas oo ay ardaydii kacdoonka dhan ah ku qaaday xukuumaddii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre.
Taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Kacdoonka halkaasi ka bilaabmay ayaa barbilow u noqday la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana maanta si ballaadhan loogu xusay magaalo ganacsiyeedka magaalada Wajaale, halkaasi oo ay iskugu soo baxeen dadweynaha reer Wajaale garoonka Siiraayo Stadium, oo ay kala hadleen maamulka magaaladaasi Wajaale iyo waxgarad kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo ku hambalyaynayno kelmadihii iyo su'aalihii uu ka jawaabay shirkii shir madaxeedkii halkii labada gole qaran. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka, waxaan salaamayaa golayaasha, waxaan salaamayaa guddoomiyaha, waxaan salaamayaa dhammaan marwooyin iyo mudayaalba martida inta sharafta leh meesha isugu timid.
Waxay ka dhiidhiyeen arrimahaas, waxayna u damqadeen dadkoogii. Iyagoo si mutadawacnimo ugu shaqaynaya ayay abaabuleen inay dhakhtarrada, meelaha waxbarashada iyo meel wal oo dhan oo ummaddu ay ka dhinsanayd inay wax ka qabtaan. Dowladdii Siyaad Barre umay taag yeeline, jeelkay ku hubsatay, dil iyo madaxaa ku furto ayay ku wada xukumeen. Ardaydii dhallinyarta ahayd ee wakhtigaa waddanka dee wax ka baranaysa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ku jirtay, arrintaas ayay cuntami weyday.
Walaal, wax iskuu keenaanay ma jiro, waynu kala caraf qaadnay. Somalilan waa qaran ciidankiisii, golayaashiisii, dawladdiisii u dhammaystiran tahay. Ilaahay baana u dhammaystiray. Caalamka inta ogolna ha noolaadaan baan leenahay, dowladda soo Itoobiya u horrayso.
Maanta madaxweynaha talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi wuxuu hoggaaminayey ururkii SLM, duurkuu galay, waxa weeye naftiisuu u huray. Maantana waxa weeye waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Maanta ma Farmaajo ah Madaxweyne Muuse ayaa haybsami kara? Ma kaasaa isku dayi kara?
Somalilan ha noolaato! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ha noolaado! Sidii horeba loo sheegay, isu soo baxan ballaadhana maanta aan samaynaynaa waxa ay daaran tahay taageerada khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ka jeediyey labada gole ee qiimaha badnayd, ee uu kaga hadlay wejiyada faraha badan leh, ee uu ku caddeeyey inaanu Farmaajo iman karin Jamhuuriyadda Somalilan, cagahana soo dhigi karin. Waxa kaloo ay daaran tahay dhallinyartii idinka idinla mid ahayd ee taliskii Siyaad Barre markuu dhibaatada faraha badan le ummadda u geystay ka dhiidhiday.
20-ka Februari 1982-kii, mutacallimiintii, macallimiintii, dhakhaatiirtii iyo waxgaradkii reer Somalilan ee u kacay hooyadii lagaga umulinayey faynuuska dhakhtarka Hargeysa in ay u kacaan oo ay nalka u daaraan oo ay laydh ay lagaga umuliyo hooyadaasi ay u shidaan isku dayey, lagu xidhxidhay ee lagu yidhi maxaad ugu shidaysaan laydhka ha isku goodee, ayay ahayd maalintii inta la xidhxidhay maxkamadda Hargeysa la xukumayey. Aniga iyo Xaashi iyo farsamada gacanta Hargeysaanu dhigan jirrayoo intaannu soo dareeray oonu Faarax Oomaaroo kalaasyada ku jira soo jiidhnay ayaannu maxkamadda nimid.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Goobtu waa Gabiley. Boqolaal shacbiya ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada. Banaanbaxyadani ayaa lagu xusayay 20-ka Februari oo ku beegan maalinta dhalinyarada Somalilan. Sidoo kale caruur iyo ciroole shacbiga magaalada Gabiley ayaa ka daneen celiyey khudbad sanadeedii madaxweyne Biixi ka horjeediyey mudanayaasha labada gole qaran. Maamulka heer gobol iyo heer degme Gabiley ayaan ka badhnayn banaanbaxyadani oo horkacayay shacbiweynaha kala duwan ee magaalada Gabiley.
Farmaajo dooni mayno.
Saarteenay darxumaduna dheerayd, dadkumuu ilaawina, dadka iyo dalkuba way damqanayaan, ciiddaa damqanaysa dadkeeda dhaafo.
Iyo mulaaqiyo nin weyniyo birmageyda tiro badan sida maqasha xoolaha inta mareeya lagu xidhay mishiigaana lagu furay.
Horta dhalinyarada dhimatay Ilaahay u naxariisto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa go'aankii uu ka qaatay Farmaajo inuu yimaado waddankan.
Maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somalilan oo ku beegan 20-kii February, Oo sanad kasta loo xuso maalinta dhalinyarada.
Dhalinyarta UFO oo maalin aad iyo aad u qaaliya oo taariikhdeenna ku suntan oo dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey ee aynu ku soo celinaynay xorriyadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ay bilaabmeen. Maalintaasaa loo asteeyey maalinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa maanta waxaynu la ciidanaa dhalinyartii Somaliland. Mudana madaxweyne, waxaannu taageersannahay oo shacabku cadceedda u taagan yihiin inay muujiyaan inay kugu berber joogaan go'aanka aad ka qaadatay madaxweyne Farmaajo oo lalahaa Hargeysuu imanayaa. Waxaannu leenahay sidii adiguba tidhi, maya, maya, maya.
Nin kasta waxaan leeyahay oo isku dayaya inuu Somaliland iyo Soomaaliya galo, ama ra'iisul wasaare ahow, ama madaxweyne ahow, amba Afrika ahow, amba waddamada kaleba ahow.
Uu yidhi samaydaan arkaynin, waarma meel dhow buu ka soo qaaday? Alla fogaa meeshuu mayada ka soo gooyey.
Halganka wuxuu ku yimid oo uu ka dhashay dabadeed in mujaahidiintii iyo ganacsatadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii Somaliland ay runtii qoriga u qaataan markay sugi kari waayeen dhigii cabka Afweyne waxyaaluhu kula kacayay dadkii Somaliland ee deganaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kale, shacbiga degmada Arabsiyo oo la dareenaa guud ahaanba shacbiga Somaliland ayaa ka sameeyey gudaha degmada Arabsiyo banaanbaxyo ay ku taageerayaan khudbaddii uu madaxweyne Biixi ka jeediyey labada gole qaran, taasoo uu kaga jawaabay hadallo muddooyinkii u dambeeyey sheegayay inuu madaxweyne Farmaajo soo gaadhayo gudaha Somaliland.
Dowladda hoose ka ahayd ee tiri khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan uga baxay, maqnow baan leenahay. Boqolaal baa taageeray, shacabkii Somaliland baa ag jooga. Muuse kuuma baahna, Laascaanoodna kuuma baahna.
Wakiilahay Farmaajo dooni mayno. Waxaan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, madaxweynaha ku-xigeenka, dhammaan reer Somaliland.
Xukuma haddaad tidhi Xamar ku waar, walee waa lagu hayaa.
Taageeridda iyo ayidaadda aynu soo dhoweynayno mowqifka toosan ee uu ka qaatay madaxweynaheennu.
Taagannahay khudbadda madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waannu garab taagannahay, waannu garab taagannahay. Ha noolaado, ha noolaado qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, ha noolaado.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin. Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.